Waayahay daawadayaal, gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka socda howlgallo lagu ciribtirayo kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Fadlan marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta. Mahadsanid. Waaya, beesha Xawaadle waxaa la wada og yahay in dagaalkooda uu yahay dagaal dhab ah ee kula jirto kooxaha argixisada, laakiin shalay iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxay codsanaysay in Shabaab lala dagaalamo, la cirib tiro, maadaama hadda gobolkooda uu sii dhacayo. Sidoo kaleetana waxay codsatay walaalaha Galmudug iyo Galgaduud intaba, maadaama uusan dagaal ku furneen, in ay kala qayb qaataan dib u xireynta gobolka Shabeellada Dhexe. Xawaadle waa la og yahay halka uu ka taagan yahay Soomaalida iyo Soomaaliyaba. Waxaa waaye waa qabiilka keliya muddooyinkii ugu dambeeyey oo la dagaalamayo kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Laakiin qabiil maanta oo Xawaadle oo maanta u gurmanaya maanta waxaa ugu dhow Jajeelow shalay u yimaaday oo garab soo istaagay. Laakiin waxaa loo baahan yahay Xawaadle in garab la siiyo, in qubad la siiyo, in ciidan la siiyo. Sidoo kale tan waxaa xusid mudan xalay degmada Xarardheere waxaa soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamo qaab qabiil u abaabulan. Xalay Xarardheere ayay soo gaareen, maanta galabtan ayay ka amabaxayaan, galabta ayay ka amabaxayaan. Laakiin waxaa nasiib daro ah in Xawaadle keligood dagaal lagu fiirsado, waa ceeb iyo foolxumo. Xawaadle Soomaaliya halka uu ku taagan yahay waa la wada og yahay. Waa qabiilka keliya maanta geesinimo u bareeray inuu iska dhiciyo, ama inuu dhinto ama inuu noolaado. Intay gabar ka nooshahayna waxay dhaheen beesha Xawaadle, annaga joogi mayno, waa dagaalamaynaa, cadow kastana waan iska dhicinaynaa. Laakiin waxaa nasiib daro ah in lagu fiirsado dagaalkaas in lagu fiirsado Xawaadle waa ceeb. Xawaadle muddo 2 sana ah ayuu dagaalamayaa oo Shabaab la dagaalamayaa, cid kale oo la dagaalamaysa ma jirto. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si aad ogolataa. Mahadsanid. Xawaadle marka in xabadda lagu fiirsado keligiis ma aha, waxaa waaye garab istaag ayuu mudan yahay dadka walaala ah. Markii haddii xabad ay ku socoto aysan furin kale aysan ku socon, waxaa loo baahan yahay in la garab istaago dadka Soomaaliyeed. Waxaa looga baahan yahay intaa nin facaa ah ku gumaysan lahaa hal mar dhimashada quur, geeri sharaf leh ayaa dhaantay intii lagu gumaysan lahaa. Marka qoladaasi beesha Xawaadle waxay mudan yihiin wallahi garab istaagay mudan yihiin, garab istaag weyn ayay mudan yihiin. Marka dadka aan xabadda aan ku furneen oo nabadda dhex taallo oo qabiil aan isku furneen oo cadow kaleeto aysan dul saarneen, waxaa loogu baahan yahay in dadkaas walaalahooda ah inay garab istaagaan. Maxaa walaalnimada lagaaga baahan yahay markaanoo kale waayo? Xawaadle hadduu walaalnimadaada u baahan yahay, micnaheedu ma aha inaa aniga Xawaadle ah buubuunina, inaa aniga Xawaadle ah ma aha. Laakiin Xawaadle wallaahi qabiil ka geesisan inuusan Soomaaliya ku jirin, qabiil ka geysan waraa 2 sano dagaalamaa, cid garab istaagtay, cid caawinaysa toona ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay dagaalka lagu jiro argixisada in laga midaysnaado, in la iska qabto. Waraa fiiri, Puntland cashuur lagama qaado, Somaliland cashuur lagama qaado, haye adiga cashuuraa lagaa qaadaa, waa lagu gumaysanaa, sakawaadkeena lagu leeyahay. Haye sidee ku dhacda marka? Waraa intii lagu gumaysan lahaa oo nin facaa ku gumaysan lahaa, waxaa loo baahan yahay inaad iska dhiciso cadowga, cadowga inaad iska dhiciso. Jaajuusnimada dhaaf, cadowgaa jaajuuska u tahay dhaaf, oo dadka iska dhici facaha, dadka facaha wuu dagaalamaa iska dhici. Anigu geelayga aan u baqa jooji, anigu hooyadii aan u baqaa jooji. Cadowga waxaa loo baahan yahay inaad iska dhiciso, inaad iska dhiciso oo aad iska qabato ayaa loo baahan yahay. Marka muuqaalkan adiga ayaan kuugu talagalay, marka muuqaalkan adiga ayaan kuugu talagalay inaad muuqaalkan meel fog gaarsiiso, sii shargareyso, la wadaagto saaxiibadada. Aad ayaa u mahadsan tahay.